Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaara bayna uga hadlayno heerka naasnuujinta Puntland inta ay la eg tahay, sanadkiiba intee caruur ayaa fursad u hela inay naaska hooyada helaan. Barnaamijkan gaarkaa waxaa marti inoo ka oo ina kala qaybgelaya Doctoreysa Faadima Cabdilaahi oo ka socota cusbitaalka guud ee magaalada Garowe, iyo sidoo kale Maxamed Cabdinaasir Siraaji oo ah khabiir caafimaad. Sidoo kale barnaamijka waxaa qeyb ka ah Faadimo Siciid Diiriye oo iyaduna sidoo kale ka tirsan ururka umulisooyinka ee Puntland, iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Muuse oo ka socda wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Khabiirka caafimaadka ee madaxa bannaan wuxuu ka socdaa hay'adda Tadaamun. Soo dhawaada dhammaantiinba. Su-aasha kood waxa weeyaan, waxaan ku bilaabayaa Doctor Cabdiraxmaan oo ka socda wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Heerka naasnuujinta ee Puntland xilligan intee ayuu marayaa? Imise caruura ayaa maalin walba ama sanadkiiba fursad u hela inay naaska hooyada ay jaqaan? Inta caruur dhasha ma wada helaan?
Heerka naasnuujinta sanad walba ama labadii sano ama saddexdii sano mar baa la sameeyaa baaritaan bulshada oo dhan laga sameeyaa. Waxaana la baaraa, halbeega la baaro waxa weeye naasnuujinta habboon qaybaheeda ka mid ah, sida ilmaha naasnuujinta marka lagu bilaabo isla marka uu dhashaba saacadda ugu horeysa, iyo naasnuujinta baraxa tiran hooyada markay ilmaha u bilowdo ilaa 6 bilood intay sii wadeyso, iyo tan saddexaad oo la baaro waxaa ka mid ah 6 bilood wixii ka dambeeya hooyada inay cunto gaara ugu darto una sii wado ilaa muddo 2 sano ah. Marka baaritaankii ugu dambeeyey la sameeyey waxa ay noo sheegayay in hooyooyinka inta badan ay u bilaabaan naasnuujinta ilmaha 86% waxaa lasoo ogaaday hooyada u bilowda way bilaabaan.
Markuu dhashaa.
Markuu dhasho ayay ku bilaabaan maalmaha hore isla markuu dhasho. Laakiin dhibaatada waxay ka timid isla markiiba waxay ugu daraan waxyaabo kale, caano boore, caano kale, waxaas. Marka heerka naasnuujinta baraxa tiran aad bay u hooseysaa, walow sanadkani ay ka fiicneyd sanadii hore, 15% bay ahayd. Waxaa jirtay maray 6% ahayd, laakiin xoogaa kor bay usoo kacday, laakiin haddana misna kuma filna, waayo naasnuujinta baraxa tiran hadday hooyada ku guulaysato waxaa suurtagal ah inay u sii wado naaska ilaa muddo hal sano, 2 sano. Laakiin hadday ku guulaysan weydo, wax kale ugu darto, wixii caanihii ay ugu dartay baa barabixinaya naaska, naaska waa gurayaa, marka waxa weye ma gaarsiin karayso.
Way marka waa mahadsan tahay Doctor Siraaji. Maxay tahay naasnuujinta ugu habboon ee lagula taliyo hooyada ama hooyooyinkaba?
Bismi illahi raxmaan raxiim, bihi nastaciin calaa umuuri dunya wdiin. Talada ugu wanaagsan ee habboon ee hooyada la siiyo waxaa weeye in ilmaha saacadda ugu horeysa marka uu dhashay ilmuhu in la siiyo caanaha naaska lagu bilaabo. Markay tallaabada koobaad waa middaa weeye. Midda labaadna waxaa weeye in hooyada lagu booriyo inay caanaha naaska ay siiso labadii saacba mar ama saddexdii saacba mar inay ilmaha naaska ay siiso in maaragtay lagula taliyo. Saacadaha ay siin karto waxaa weeye labadii saacba mar, macnaha ilmahaas wuxuu helayaa 24kii saac 12 jeer. Markii talo labaad la siinayo oo saddexdii saacba mar ilmaha naaska la siinayana waxa weeye 24ka saac ilmuhu wuxuu helayaa 8 jeer. Marka taladaa in lagu booriyo oo hooyadu maaragtay la siiyo aad bay muhiim u tahay oo aynan wax kale aynan u raacin. 24ka saac ay siinayso hooyadu waxay isugu jirtaa habeen iyo maalin. Marka inay taa la siiyo oo lagula taliyo waa talada ugu wanaagsan weeyaan.
Way aad baa mahadsantahay. Maxaa ku daraysaa, Doctor Faadim?
Waxaan ku dari lahaa inta uu noo sheegay Maxamed Siraaji. Hooyadu waa inay bilowdaa naasnuujinta saacadda ugu horeysa. Waxay sameyneysaa marka waxa la yirahda laabsaar, waa inay laabta ku qabsato cunuga marka uu ilmuhu dhasho ilaa saacadda ugu horeysa. Taasu faa'iidada ay leedahay waxa weeye ilmihiina diirimaad buu helayaa, ilmihii wuxuu raadsanayaa naaskii buu si Ilaahay baa ugu talagalayo. Markay hooyadii halkaa ku qabsato markiiba wuxuu isku dayayaa inuu naaska qabsado. Waa faa'iido iyadana la rabo hooyadu marka ugu horeysaba in mataqaanaa ay samayso. Haddii aysan samayn karin xataa oo ay hooyadu xanuun iyo dhibaatay dareemaysaa mararka qaarkood, waa inuu qofka Kaaliyaha caafimaada uu mataqaanaa hooyadii kala caawiyo inay sidaa samayso oo naaska dhaqsa u bilowdo.
Way Doctoresa Faadumo oo ka tirsan ururka umulisooyinka ee Puntland, meelaha ugu badan ee haweenku ay ku dhalaan baad ka tirsantihiin ama aad joogtaan, sida MCH oo kale ama cisbitaaladii. Tillaabooyinka koowaad ee marka haweeneyda umusho aada qaadaan maxay tahay?
Ase umulisooyin ahaan, tilaabada ugu horeysa ee hooyadu markay la kala iyada ilmaha ay kala yimaadaan la qaado waxa weeye in hooyada ilmaha laabta loo saaro, danna naaska afka loo geliyo, si ay u hesho, muxuu ahay, labadooda faa'iido u kala helaan, asaguna oo u helo caanihii ugu horreeyey oo dambarka ah, iyaduna ay u hesho inay, muxuu ahayto, ibidii iyo dhiig joojin ay u noqoto. Marka tilaabooyinkaasa ugu horeeya, wixii ka dambeeya markaa step by step baan ugu sharaxnaa.
Waa mahadsantahay. Maxay tahay faa'iidooyinka ay caruurta si guud ugu leeyihiin naasnuujinta joogtada ah, Doctor Siraaj?
Waa su-aal aada muhiim u ah weeye. Faa'iidada ay ilmaha si gaara ugu leeyihiin waxaa weeye, wuxuu caanaha naaska hooyadu waxay ka qayb qaataan kow, caafimaadka ilmaha; labo, waxay ka qayb qaataan koritaanka ilmaha; saddex, waxay ka qaataan in garaadka ilmaha maskaxdiisa uu kobco oo ilmo caqli leh uu noqdo, ilmo fahamkiisu fiican yahay inuu noqdo, ilmo waxbarashada ku fiican inuu noqdo, ilmo noqda baari ayuu noqonayaa. Faa'iidooyinkaasi waa faa'iido ku jirta weeye oo caanuhu ay si gaara ugu leeyihiin. Midda labaad ay ugu leeyihiin waxaa weeye, wuxuu ilmuhu ka helaa caanaha naaska difaaca ugu horeeya ee ilmuhu helaayey wuxuu ka helaa caanaha naaska hooyada. Marka taa iyaduna waxa weeye waa faa'iidooyinka gaarka ah oo ilmuhu ka helo. Si kale haddaan u dhigo, waxaa la yidhahdaa tallaalka koobaad ilmuhu wuxuu ka helaa ama difaaca koobaad hooyada ayuu ka helaa. Waxay ku jiraan caanaha dambarka. Caanaha faa'iido badan baa ku jirta. Si gaarana caanaha sidoodaba, caanaha naaska hooyada waxaa ku jira maadooyin ka qayb qaadanaya inuu ilmihii mataqaanaaye uu jirkiisii si isku dheelitiran inuu ilmihii u barbaaro.
Oo barbaarin fiican helo.
Uu barbaarin fiican helo.
Doctor Cabdiraxmaan, maxaa ku daraysaa?
Faa'iidooyinka hooyadu ka heshana waa faa'iido aada u badan. Waxaa lasoo ogaaday waayadan dambe hooyada inay mataqaanaa hadday noqon lahayd xaggii dhiig joojinta markii ugu horeysa ay ibida kasoo baxayso oo horey naasku qabsado, hadday noqon lahayd ilmihii oo kala dheeraada, hadday noqon lahayd caafimaadkeeda waqtiga dambe, cuduradan sokorowga, dhiigkarka, mataqaanaa kansarka naasaha, waxaasoo dhan bay ka badbaadaysaa. Midda kale, faa'iidooyin kale ku jira waxa weye faa'iidooyin dhaqaale. Waxa weye ilmihii naaska la siiyo, weliba caanaha hore inta loogu bilaabo, caanaha barax tirana la siiyo, waxa weeye goob caafimaad ma tegayo inta badan, cudurro kuma dhacayaan. Hooyadii dhaqaalihii caafimaadka ilmaha ay mar walba meel ku geyn lahayd oo u baaqanayaan. Midda kale, naasnuujinta waxay ka qayb qaadanaysaa dhaqaalihii guriga. Waxay kaloo korinaysaa maskaxda ilmaha. Ilmaha maaragtay waxaa la yidhi badanaaba hadduu waayo caanaha naaska iyo weliba labada sano ugu horeysa, waxa weeye ilmahaasi maskaxdiisa waxba u dhimayo, waxbarashadiisa waxa weeye gaasir bay noqonaysaa. Midda kale, hadhow jiil waxaa soo baxaya bulshada jiilka maaragtay marka naasnuujinta kor loo qaado, waxa weeye dad waxaa soo baxaya wada hal abuur leh oo dhaqaalaha wadanka ka qayb qaadanaya, bulshadii ka qayb qaadanaya. Marka waddanka oo dhan ba bay faa'iido, waxyaaba badan oo faa'iida baa jira.
Aada waa mahadsantahay. Maxay tahay marka sababaha intaasoo faa'iido iyadoo leh aynan ilaa hadda u najixin oo hooyooyinku aynan guud ahaan ugu wada baraarugsanayn inay caruurtooda naaska u dhigaan?
Aad baa u mahadsantahay, Xalime Sacdiye. Waxaan rabaa wax yar inaan ku darsado intii dhakhtarka uu sheegay. Hooyadu horta faa'iidada haddayba garanayso maba aysan joojiseen. Faa'iidada waxaa kaloo ka mid ah marka hooyadu ay naaska ilmaheeda siiso, horta waxaa ka dhex dhalanaya wax la dhaho jacayl hooyada iyo ilmaha u dhexeeya. Hooyadu marka ay naaska u dhigto ilmaha, waxaa jira, baan niri, hormoono ama dheecaano ay maskaxda soo daynayso. Dheecaankaas waxaa la yihahdaa oxytocin. Waa hormoonka marka uu jirku soo daayo, hooyadu waxay dareentaa farxad, waxay jeclaanaysaa ilmaheedii bay jeclaanaysaa. Cunugii marka uu naaska qabsado, waxaa imanaysa caano fara badan inay keento. Caanihii marka ay bataan, ilmihiina inuu dhergo. Faa'iidada kale oo hormoonadaas ay hooyada soo saareyso marka ay naaska nuujinayso waxaa ka mid ah Hooyadu marka ay dhasho waxaa jira xanuuno imaada. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan walaaca ama walwalka ay dhalmadu keento. Marka ay naasnuujinta bilowdo, waxaa imanaysa markaas inay hooyadii ka badbaado walwalkii iyo walaacii, ama aan waxaan u naqaanaa wax la yidhaahdo postpartum depression. Wuxuu dhacaa badanaa 6da asbuuca ugu horeysa hooyadu markay dhasho. Haddii marka naasnuujinta xilli hore la bilaabo, hooyadii waxay ku mashquulaysaa ilmaheedii, farxad bay la dareemaysaa. Sidaa waxaa ku yaraanaya markaas xanuunadaas maskaxda ku dhaca. Waxyaabaha kaloo faa'iidada kaleeto oo iyadana ka mid ah markay hooyadu naasnuujinta samaynayso waxaa ka mid ah waqti bay helaysaa, ilmihii bay waqti u helaysaa. Laakiin haddii ay caano kaleeto iyo waxyaabo kale diyaarinayso, waxay mashquulkii badnaa waxay gelinaysaa intii caanaha diyaarsaneed. So waxaa la dhahaa caanaha naaska waa caano aan waqti kaa gelaynin oo diyaar ah, waa caano kulul oo diyaarsan oo nadiif ah, kaagama baahna kululayn, kaagama baahna inaad diyaarsatid. Wuxuu kuu safe garaynayaa waqti, wuxuu kaloo kuu ilaalinayaa lacagtaadii. Meeshii aad daasado iyo caano boore aad soo gadi lahayd, waxaa kuu safe garoobaya markaas lacagtii aad kusoo gadan lahayd caanahaas. Caano diyaara oo aanan waxba kaa rabin ayaad halkaa ku haysataa. So ilmahaaga markaa siisidna waxa weeye adigana faa'iido. Midda labaad kaleeto oo aan ku dari lahaa waxa weeye caanaha naaska markay hooyada siinayso oo ay si joogto ah u siinayso 8-dii saac, 8 jeer ama ilaa 12 jeer, waxay ka caawisaa hooyada laftigeeda miisaankeeda inuu controlmo. Markay siinayso joogto, hooyadii ma cayileyso, miisaankeeda wuxuu noqonayaa intii loogu talagalay, ilmihiina waxa weeye wuu ku koriyaa. Haddaan usoo laabto su-aashaas ah, maxay u bilaabi la'yihiin hooyooyinka? Sidaas weeyaan jeclahay. Waxay u bilaabi la'yihiin badanaa waxyaabaha waxaa ka mid ah hooyadu inaysan garanaynba markii ay uurka lahayd iyo intay dhalaysay looma sheeginba faa'iidada caanaha ku jirta. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaysan hooyadu u bilaabin xanuun xaggeeda kaga imaada, dhalmada xanuunka kaga imaanaya, oo markay xanuunsato oo kale waxaa laga yaabaa haddii ay weydo qof motivate gareynaya. Badanaa waxaa la dhahaa naasnuujinta waxay u baahan tahay saddex waxyaabood in mataqaana la dhiirigeliyo. Waa inuu jiro ilmo caafimaad qaba oo naaska cabaya, waa inay hooyadii iyadana hooyo caafimaad qabta ay tahay, iyo qofkii shaqaalihii caafimaadka ah oo hooyada la joogay. Saddexdaas haddii mid ka mida uu dhaawac soo gaaro, naasnuujintii ma bilaabanayso. Haddii shaqaalihii caafimaadka uusan hooyadii ku wacyigelin, naasnuujintii dhaqso looma bilaabayo. Hooyadii hadday xanuunsan tahay oo aysan awood u lahayn, naasnuujintii ma bilaabanayso. Ilmihii hadduu jiran yahay ama uu xanuun ku dhasho, iyadana sidoo kale naasnuujinta waxaa ku dhacaya gaab ayaa gelaya. Marka badanaa annagu marka aan xarumaha caafimaadka joogno waxaan la kulannaa saddexda waxyaabood ayaan eegnaa. Waxaa kaleeto iman karta inaysan ulahaynba knowledge ama cilmiba aysan ulahayn caanaha naaska iyo wuxuu yahayba aysan warba ulahayn Hooyada laftigeeda.
hooyada.
Waxaa kaleeto iyadana muhiim ah, xataa haddaysan cilmigii iyo awooddii aysan ulahayn, aabbaha laftigiis waa inuu ka qayb qaataa la dhahaa isagana. Aabbihii marka hadduu isagana meeshi ka maqan yahay, iyadana waa caqabad kaleeto oo maxaan ku irahdaa naasnuujintu aysan dhaqso u bilaabinayn.
Doctor, waa mahadsantahay. Doctor Faadimo, maxaan ku daraysaa?
Waa lasoo dhameeyaan jeclahay. Muxuu ahay taas doctor sana si tafaasiilan bay muxuu ahay uga hadashay. Marka aabayaashuna inay ka qayb qaataan saddexda ay noo iclaamisay doctorasaduna, waa in saddexdaba la xoojiyaa: shaqaalihii caafimaadka, muxuu ahay ilmaha xaaladiisiina laga warqabaa, muxuu ahay saddexdaasna in la xoojiyaa, aabuhu waa inuu ka qayb qaataa intaas, wacyigelintuna ay badataa. Wacyigelintu waa inays ahaanin asbuuca muxuu ahay naasnuujinta ama bisha naasnuujinta keliya, waa inay wacyigelintu Ay si joogtaa u muuqataa.
Joogto ahaataa. Aad baad umahadsantahay, Doctor Siraaji. Qoysasku qeyb ma ka yihiin in ilmihii naaska uu sii noogi waayo, ama ma dhacaan si wada jira hooyadii aabuhu inay doonayaan ilmo isku nuug oo kale inay dhalaan oo aysan in badan naaska sii nuugeyn oo kale?
Aad baad umahadsan tahay. Haa, qayb bay ka yihiin xubnaha qoyska in ilmihii uu heli waayo caanihii naaska hooyada inuu heli waayo, sababa la xiriira inaynan aqoon u lahayn faa'iidada iyo qiimaha ay xambaarsan yahay ee ku dhex jira caanaha naaska hooyada. Markii taa la waayo, waxay saameynaysaa go-aanka hooyadu ay qaadanaysa xagga naasnuujinta la xiriira. Waxay noqon kartaa dadka ku xeeran hooyadaas ama qoyskaa Haddaynan helin dad yacni faham uun ka haysta naasnuujinta qiimaheeda, saameyn bay ku yeelanaysaa. Ta labaadna waxay haddii weydo hooyadu matalan oo kale dad tala siiya oo guriga ugu yimaada oo xirfad leh oo talabixinta naasnuujinta yaqaan ay weydo, iyaduna qayb bay ka tahay inay ilmahaasi haleeli waayo, hooyaduna ay haleeli weydo in ilmaheedii quudintii saxda ahayd ee naasnuujintii in la waayo.
Iyadan qayb ay ka tahay. Way. Way.
Waxyaabaha kale oo muhimka ah oo ku dhex jira waxaa ka mid ah in markii qoysku xubnihiisii ay aqoontoodu ay u lahaayeen caanaha naaska hooyada ay aada u yar tahay, waxaa imaanaysa in lagu dhiirado waxaan naas ahayn in la bilaabo, taasoo saameyn ku yeelata ilmihii yaraa, isla markaana saameyn ku yeelata hooyadii.
Ahsanta.
Caqabadda marka waa caqabad weyn oo qoyska xaggiisa ka jirta weeyaan.
Way. Way.
Ku dar.
Hay.
Waxaan ku darsan lahaa pointii kelmadii uu Maxamed yiri. Abayaasha qaybtood way ka qayb qaataan inay naasnuujinta xilligii la rabay ama labadii sano oo cunugii la rabay inuu qaato in laga soo yareeyo. Waayo abayaasha qaybtood waxay jecel yihiin badanaa, waxaa la dhahaa hooyooyinka qaybtooda noo imaanay waxay jecel yihiin in ay aabuhu wuxuu leeyahay masalan waa inuu caruur badan dhalaa. Sidaa darteed hooyadii markay 6 bilood nuujiso, waxaaba laga yaabaaba inay uur la timaado, iyadoo uur le ay ku timaado. Taasna waa caqabad weeye, maxaan ku yirahdaa, faamiliga xaggiisa ka imaata. Anaguna shaqaalihii caafimaadka xaggiisana aan ma taqaannaa iyadana aan ku leenahay pointigaas, waan leenahay khaladkeeda. Waayo haddii anagii wacyigelintii ay nagu yaraatay, habihiina uu rabo inuu faamiligiisu caruur badan uu dhalo oo hooyadii ay caruur badan dhasho, macnaha 6dii bilood intay siiso naaskii hooyadii haddana uur yeelato, waa caqabad kaleeta iyadana. Waayo hooyadiina ma nasan, cunugiina waxa weeye waqti ma helin, ilmo cusubna waa bilowday hooyadii aan weli ka soo kaban. Marka taasna waxaan isleeyahay waa caqabad weyn oo haysata naasnuujinta.
Doctor Cabdiraxmaan, maxaad ku daraysaa arrimahaas oo kale? Wasaaraddii baa tihiin, markaad wacyigelinada sameynaysaan si cad ma dhacda inay inii dhahaan waxaan doonayaa hooyadu inaan anigu mar walba dhalo ama aan awoodin inaan naaska siiyo oo kale?
Tan arrinta ah inay hooyadu rabto inay ilmo dhasho, iyadu waa gaar, laakiin waxaa jira meesha waxyaaba
Qayb ma ka tahay laakiin naasnuujintu nusqaanto iyagu qayb ma ka qaataan qoysasku?
maya, hooyada hore uur u qaada oo ilmihii ka joojisa naaska, taasaa carqalad ah, ma garata?
Ha.
Laakiin rabitaankaas hadda ay Faadimo noo sheegayso waa wax annaga nagu cusub, hadda waa dhici kartaa inay jiraan. Laakiin carqaladaha waa badan yihiin, aada u badan yihiin.
Ha ha
Waxa ugu weyn ugu weyn ugu weyn waxa weeye hooyo kasta oo aaminsan naasku inuu ku fileen caanaha, in caana boora lagu dara mooye.
ha ha. Way, caqabadaha si guud baynu way.
Maya, waa wadna. Marka waxa weeye taasina waxa weeye hooyadii isla markaasna ma jiraan cid ku dhiirigelinaysa ama cid farsamadii u leh oo haddii tusaysa inay naasku caanaha naaska marka la nuugo, aada loo nuugo, wuu soo badiyaa caanihi.
Ha ha ha
Marka haddii judhiib ay wax ugu darto, naaska waa buraya.
ha. Waa yaraanaya
Marka waxa weeye taasna waa caqabad. Waxaa kaloo jira caqabadaha kaloo jira waxa weeye waxaan hooyada keliya shaqadeeda maaha, waxa weye bulshadoo dhan inay ka qayb qaadato Marka waxa weeye waa intaa kula lagu siiyaa, maadaama su-aashaada waxay ahayd maadaama waxaasoo faa'iida ay leedahay, maxaa loogu dhiiran waaye?
bay u taallaa. Ha ha
Waxa weeye dhaqankii baa isbedelay, oo dhaqan hadda waxaa la qaatay ah in ay caado tahay naaska in masaasad lagu daro caano loogu daro ilmihii.
ha.
Marka waxaasna waa waxyaabaha ka hor imanaya naaska, ma garata?
Way, waa mahadsantahay. Caqabadaha guud ee hortaagan naasnuujinta inay najaxdo waxaan siinaynaa Doctor Siraj.
Aad baad u mahadsan tahay. Caqabadahaas waxaa ka mid ah, waxaa jira shaqaalo badan oo hooyooyin ah oo dhalaha sanad walba oo aan helin fasaxii loogu talagalay ilmaha ku nuujin lahaayeen oo aada u hooseeya. Goobaheenna caafimaadka iyo goobaha gaarka loo leeyahay si guud iyo si gaaraba ma jiraan, hadday jiraanna waa yar yihiin goobo shaqaalahaasi meel ay ilmahooda ku nuujiyaan oo naaska ilmihii loogu sii wado. Midda labaad oo muhimka waxa weeye iyadana jirta, Kuma noqdaan oo hooyooyinku ma helaan fasax ah inay ilmihii intay dib ugu laabtaan ee gurigii ay ku siiyaan. Midda kaleoo muhimkaa oo aad u maqan waxa weeye oo caqabad weyn ah waxaa ka mid ah inaynan aqoon hooyadu sida caanaha laysaga liso oo koob loogu liso oo ilmaha kayd loo geliyo oo la siiyo deedna wakhtiga ay maqanta. Ayadana taas waxay ka mid tahay waxyaabaha maaragtay ee caqabadaha ee jira. Waxyaabaha kale oo ka mid ah waxaa ka mid ah xeerka siyaasadda caafimaadka oo dhaqangelkiisa. Macnaha waxaan ula jeedaa waxaa jira nidaam xeer ah oo naasnuujinta kor u qaada haddii la dhaqangeliyo oo ilaa 10 tallaabo ah oo haddii la qaado meelaha guud ee bulshadana laga hirgeliya, gaar ahaan xarumaha caafimaadka, meelaha gaarka loo leeyahayna laga hirgelin lahaa, talooyinka inay ka baxaan ayaguna kuwa markay hoos u dhacaan qayb bay ka tahay. Waxyaabaha kaloo qaybta ka ah waxaa ka mid ah shirkadaadka soo saara caana booraha oo dhaqaalo badan lagu bixiyo in la xayeysiiyo lagana dhigo inay la mid yihiin mararka qaarkood caanaha naaska hooyada. Taa laftigeedu waxa weeye waa caqabad weyn oo ku taagan. Midda labaad oo muhimka waxa weeye oo caqabadda ah oo u baahan in bulshada loo iftiimiyo, ma jiro uhelanayaal danaynaya qiimaha naaska caanaha naaska hooyada uu leeyahay in lagu booriyo oo taageerada ay ka timaado bulshadii ka timaado oo ay ka timaado qoyskii ka timaado oo dowladdii ay uga timaado. Ma garanaysaa? Taa iyaduna waa qayb ka mid ah in ma taqaannaa ay jirto.
Caqabadii.
Midda kaleoo muhimka waxa weeye ma jirto dhaqaalo weyn oo maanta loo huro hirgelinta ama ma taqaannaa investment in lagu sameeyo, maalgelin barnaamijka baahinta quudinta habboon oo ugu horeeya caanaha naaska hooyada. Arrintaa iyaduna waa qayb bay ka tahay waxyaabahan isleenahay oo waxyaabaha caqabadaha waaweyn si guud ay u jiraan.
Wuuna jixi waay. Way, Doctor Cabdiraxmaan, maxaa ku daraysaa?
Inta uu sheegay waa intii badana waa sheegay.
Caqabadaha taagan.
Waxaan ku darayaa waxaa jira naasnuujintu ma aha sida baraarujinta caafimaadka oo kale. Waxay u baahan tahay la talin farsamaysan oo hooyada markay dhibaatooyin la timaado laga caawino. Marka shaqaalahaasi aad buu noogu yaryahay. Waxaa weeye meelaha macadka iyo jaamacadahana laguma soo barto. Marka haddii la kordhin lahaa oo arrintaas farsamada ah, nuujinta ah, oo cid walbaba maaragtay ay heli lahaayeen hooyooyin guryahooda ku heli lahaayeen ama goobaha markay yimaadeen ku heli lahaayeen, hooyada marka ciladii waa laga caawini lahaa, wayna sii wadi lahayd. Midda kale waxaa jira aqoonta dhibaatooyinka caanabooraha ay leeyihiin, caafimaadka u leeyihiin, hooyada u leeyihiin, ilmaha u leeyihiin, bulshada u leeyihiin, aqoontooda lama hayo. Waxaa daboolay xayeysiiskii iyo waxaas daboolay. Marka haddii hooyada aqoon lahayd, aqoon lahayd, waayo waxaa la ogaaday hadda waxyaabo badan, ilaa 26 dhibaato inay hooyada ilmaha u keenaan caanabooraha. Waxaa ka mid ah allergiga ku dhacaya, waxaa ka mid ah kansarka, waxaa ka mid ah diabetiga carruurta hooyada ku dhacaya, waxaa ka mid ah cudurrada shubanka iyo waxaas ilmaha ku dhacaya. Hooyadii caanabooro siisa mar kasta waxay la taagan tahay ilmaheeda goob caafimaad. Marka waxaas oo dhan ayaa maaragtay ka maqan. Midda kale waxaa la rabaa dadka cid walbaba collectively in looga qayb qaato baashan. Hadda dhowaan waxaa la ogaaday global collective wax la yihahdo waa soo baxday strategy. Waxaa la ogaaday hooyada keligeed inayan waxba qaban karin. Marka hooyadu waayo waxay u baahan tahay ku dhiirigelin, taakulayn, waxay u baahan tahay taakulayn xagga guriga, xagga caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka, xagga goobihii shaqada. Waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay siyaasadihii in la keeno, siyaasaddii fasaxa siinaysa hooyada ku filan.
Cad. Way. Taas gaaraan kugu soo laabanaya. Maxaa ku daraysaa dhanka caqabadaha, Faadimo?
Waqtigii waa isiiso markii laga soo hadlay weeye. Marka dhanka caqabadaha hooyooyinka ka shaqeeyo, dadka tusaale waxaa ugu filan hooyooyinka ka shaqeeya caafimaadka. Muxuu ahayto ma haystaan dadka hooyooyinka dhan baan haysanin. Haddana dee tusaaleyna u sii noqon lahayd hooyooyinka caafimaadka ka shaqeeya. Timeku waa nagu yaryahay, waa ku yaryahay. Muxuu ahayto goobaha ilmaha lagu nuujisto ma haystaan. Marka caqabad bay tahay, insha Allah taas waxaan ka jeclaan lahaa in laga gudbo ay tusaale u noqdaan muxuu ahayto hooyooyinka caafimaadka ka shaqeeya waxay ka hadlayaan iyo actionkoodu ay islahaadaan.
Doctor Cabdiraxmaan, wasaaradda caafimaadka baad ka tirsan tahay, sargaalna waa tahay, in badanna barnaamijyadan adiga ka shaqeeya ama wacyigelinaha ugu badan sameeya. Maxay tahay sababta hortaagan in aad ka sameyn weydaan xeer in goobaha shaqada laga soo saaro in hooyadu ay u heli karto fursad inay ilmaheeda ku nuujin karto goobta ay ka shaqeyso?
Waa su-aal fiican. Waxaa weeye xeerkaas iyo xeerar kale oo difaacaya naasnuujinta weli ma hirgelin. Waxayna u hirgelin, waxay u baahan tahay siyaasiyiinta dowladda in ay gartaan, baahi siyaasadeed u muujiyaan inay taageerada naasnuujinta, isla markaasna in loo qareemo, advocacy badan loo sameeyo in sharciyadaasi la baasgareeyo oo tallaabo loo qaado. Inkastoo hadda sharcigii ugu horreeyey shaqaalaha caafimaadka saameynaya siyaasadda naasnuujinta goobaha caafimaadka uu ka hadlayay Siraaji, uu wasiirku saxiixay, oo hadda goobihii loo u dhiman yihiin in la wacyigeliyay ku dhaqaaqaan, misna waxaa xeerkaas ama bolisigaas u fasaxaya hooyooyinka in waqti fasax fiican la siiyo ama goobaha ay loo suurtageliyo inay ku nuujiyaan, waxa weye weli waa maqan yahay. Marka waxay u baahan yihiin wasaaradaha ay quseeyaan, wasaaradaha haweenka, kan caafimaadka, kuwa shaqada iyo shaqaalaha, inay intay isu tagaan ay arrintaasi baasgarayaan baarlamaanka laguna dhaqmo ayaa loo baahan yahay.
Faadman siinaya, in xeerka haddii lasoo saari lahaa ama uu hirgelin lahaa, ma kula tahay inuu qeyb ka ahaan lahaa in naasnuujinta kor u qaadanto?
In badan mataqaanaa haddii wasaaradda ama dowladda Puntland ay xeerkaasoo kaleeta ay hirgeliso, anigu waxaanba isdhihi lahaa waxaa laga kaaftoomi lahaa hooyada xataa inay, maxaan ku iraahdaa, way ku dhiiranaysaa markaas inay meel kasta ama shaqadeedii ha tagto ama, maxaan ku irahdaa, gurigeedii ha joogto, inay joogtayso sidii ay ilmaha naaska u siin lahayd ilaa inta ilmuhu ka gaarayay ilaa 2 sano, oo fursad bay u helaysaa. Wayna niyad ahaana hooyadii waxaan isleeyahay way u fududayn lahayd siday u wadi lahayd naasnuujintaas.
Doctor Siraaji, hooyada shaqaysa ilaa intee leeg bay wadi kartaa inay ilmaha naaska nuujiso?
Waa su-aal aada muhiima weeye. Ilmaha caanaha naaska hooyada waxaa loo wadaa ilaa 2 sano iyo dheeraad.
Tan shaqaysa fursad ma u heli kartaa?
Marka fursad, haa, fursad way u heli kartaa. Waa haddii lagu dhaqmo dhaqangelinta siyaasadda caafimaadka baa, haddii la baasgareeyo, baarlamaanku uu baasgareeyo oo mataqaanaaye la hirgeliyo siyaasaddaas, waxay hooyadu fursad u helaysaa inay ilmaha 4ta bilood ee ugu horeeya horta inay naaska soo siiso. Xilliyada kale ee 6da bilood uu ku jirana oo caanaha baraxa tiran qaadanayana ay siyaasaddu u ogolaato in fasax hooyadu ay hesho wakhtiga ay naas nuujinayso. Midda kale, waxyaabaha kale oo fursadda ah oo sharciyaddu siinaysa waxaa ka mid ah in sharcigu uu boorinayo in xarumaha caafimaadka ee dadweynaha laga hirgeliyo goobo shaqaalaha caafimaadku laftigooda ubadkooda ku nuujin karaan oo ilmihii fursad u helaya in naaskii la siiyo.
Si iyaga loogu daro.
Si haa laftigoodii mataqaana laga sameeyo, iyo in hooyada laftigeeda lagu booriyo inay caanaha laftigeeda ay lisi karto, caanaha bani aadamka la liso oo wax la yaqaan oo
Waxaa laga yaabaa hooyooyin badan oo ku daawanaya inayna garanaynin
inaysan fahmayn. Marka caanahaas
sidee baa dhihi lahayd aada u sharax? Waxaa laga yaabaa hooyo ku daawanaysa inay u baahan tahay qaabka naaskaas ee looga lisaa caanaha, tilaabo noocee la maraa?
Tallaabooyinka la maro waxa weeye saddex tallaabay maraysaa hooyadu. Kow, inay hooyadu ay soo diyaarsato, muxuu ahaayey, goob ay caanaha naaska ay isaga listo. Horta inay macnaha ay marka hore ay tagto oo degan, asturan. Labo, inay qaadato koob ay soo diyaarsato. Saddex, in ay mataqaanay hooyadu la baro lisitaanka caanaha, hab buu leeyahay loo liso caanaha. Inay hooyadu mataqaanayey marka ay lisayso waa in uu joogaa ilmaha, dareen buuna ku yimaadaa. Waxaa la yidhahdaa waa saddex tallaabo. Kow, ilmaha inuu naaska afka taabto, dareen baa dhaca, maskaxdaa loo diraa, ficil celin bay maskaxdu soo samaysaa, waxaa la soo daynayaa caanihii. Waxaa jira hormoonno Soo daaya caanaha. Marka waxaa la yidhaahdaa ilmihii naaskii uu taabtay iyo dareenkii ficil celinta markuu yimaado, waxay awood u yeelanaysaa inay hooyadu godlato, kadibna ay u listo caanaha. Waa mar bay imaanaysaa marka uu matalan oo kale ilmuhu uu caanaha naaska uu diido. Waa tallaabo u ogolaanaysa inaan marna fursadda ilmaha caanaha naaska lagu siinayo inuuna waayin. Talabaadna waxaa weeye waa xilliga shaqada oo inay koob ku listo, way godlanaysaa maadaama xilligii naasnuujinta ay gaartay. Hooyadu caanihii bay godlanaysaa, way ku taagmayaan, mararka qaarkood way soo dhaafaan caanuhu hooyada. Marka waxaa loo baahan yahay inay intay koob ku listo, goob degan tagto, koob loogu qaado ilmaha, in kayd loo gasho oo markiiba loo geeyo oo caanaha ilmaha uu sidaa uu ku helo. Waa tallaabada ugu fiican oo ma taqaannaa.
Ilaa intee leeg buu marka kaydka ku jiri karaya?
Kaydka waxay ku xiran tahay qaboojiyaha. Waxay u ooli karaan 2 saacadood, waxay u ooli karaan ugu badnaan 3 saacadood bay u ooli karaan.
Maxaa ka mid ah caada ahaan waxyaabaha dadku ay aaminsan yihiin oo ilaa hadda ay ku taagan yihiin hooyooyinka, Faadimo?
Su-aasheeda intaana gelinin tuu kasoo sheekeeyey Mr.
Doctor.
Siraaji, waxaan rabaa inaan xoogaa kusii daro because hooyo samaysaan ahay. Muxuu ahayto ilmaha markaan ka tegayo inaan u liso.
Adigu.
Intuu sheegayba waan sameeyaa, laakiin waxaan kusii dhiirigelinayaa hooyooyinka wax loo sheegay maahay, aniguba waxaan sameeyo weeye. Markaan ilmaha ka tegayo long time, waqti dheer aan ka maqnaanayo, ilmaha waxaa dhacday inaan u liso. Intuu sheegay baan maraa, goob degan baan tagaa. Marka hore anaa wax qaata, then markaan wax qaato isleeyahay waad gaajo kuma hayso, goob degan baan tagaa. Goobtaa degan markaan tago, ilmihii position saxan u qabsada, because markaa adiga ilmaha isku cidlaysataan, jacayl dheeriyaa kusii gelay, ma ogta markaa mashquulsan tahay ka siyaasan. Markaas caanihii waad godlanaysaa, naaska nuugayana caano badan baa ka imaanaya, kii kaleetana caano badan oo mararka qaarkood ku wasaqaynaya haddii aadan ka faa'iidaysan baa ka imaanaya. Marka waxaan sameeyaa koobkii baan u dhigaa waqtiga. Muxuu ahayto lambaruu leeyahay, ma ogtahay, aan ku cabirto. Marka lambarka haddaan joojiyo waxaan ka maqnaan karaa saacad intaa leeg. Lambarka haddaan joojiyo hadda intaan hadda ka helo baan muxuu ahayto ku xiraa.
Ha, waa ku cabirtaa.
Marka taasna alxamdulilah hooyooyin badan waxaan umalaynayaa haddii ay ogaadaan inay kaga faa'iidaysan karaan 3 saac, 4 saac ilmaha ay kaga maqnaan karaan. Su-aashaydii aad weydiisay waxay ahayd hooyooyinka muxuu ahaa?
Waxyaabaha caadi ahaan ay u aaminsan yihiin.
Ha, waxa ay aaminsan yihiin hooyooyinka. Horta naaska hooyooyinka in la siiyo way aaminsan yihiin, laakiin sida saxdaa ma muxuu ahayto ma aaminsana. 6da bilood ugu horeysa naas keliya ha la siiyo horta kamaba daagdegsana, because waxay ku leeyihiin haddii naas keliya la siiyo, naasku waa dhiig, waa dheecaan qof, ilmaha dhagaha muxuu ahayto waa dhagabeelaya. Kow, marka ilmuhu hooyada goobta dhalmada kugu imaanayso, iyadoo ilmaheeda caloosha ku wadato, waxay wadataa masaasadii caanihii noocay siin lahayd, caagadii biyaha ahayd ama faxii. Mararka qaarkood faxii oo lagu daray wax saa'ida oo muxuu ahayd geed ay ku karkariyaan oo kaleeto, malabkii, wax dhan waa wataan. Marka hooyadu iyadoo waxeed wadato bay ku imaanaysaa. Markaad saa u dhalisid, intaad ku mashquulsan tahay hooyada, qofkii la socday faamilkaa wuxuu dhaladii iyo caanihii buu isku ruxanaya.
Ha,
Dan adigoon aan weli war lagaa qaadan oo ilmihii hooyadii aan kala xudumin ba caanihii waaba qasan yihiin jaa.
ba afka loo gelin.
Haddaad damca inaad kala hadasho, waxay ku leeyihiin caanahan waa wasaq dambarka. Marka hooyooyinku dambarka muxuu ahayd waa seegaan ilmaha badanaa, hooyooyinkuna ma siiyaan. Hooyadu waa waxay u baahan tahay gargaar. Muxuu ahayd dambarkana waa badanaa waa la seegaa. Haddii aysan goob caafimaad ku dhalinna maba taabtaan dambarka ilmuhu. Goobta caafimaadka waxaan ka taagannahay khaati. Dan muxuu ahayd waxay ku leeyihiin dambarkaas waa wasaq. 3 beriyo ugu horeysa dambarka ilmuhu ma cabi karo, maba siiyaan 3da beriyo ugu horeysa hooyooyinka qaarkood. Sidoo kale hooyooyinka waxay aaminsan yihiin stresska markuu hayo oo kaleeto inaysan stress waa nooc min depressionka hadda doctor soo noo sharxaysay.
Way.
Muxuu tahay hooyadu xilliyo waxaa jirta markay dhashay ay muxuu ahayd depression ay iska gasho. Sidoo kale hooyadu haddii walwal hayo ma waxay aaminsantahay inuu naaskeeda caano yaraynayo. Marka hadday ilmihii siiso, anu waxaan isleeyahay stresska waa lagu dawoobaa oo ilmihii muxuu ahayd markaad naaska afka u gelisay stresskii ku hayay waaba kaa kala yaraanaya.
Asaa qaybkaa inuu kaa dego.
Ha, wuu kaa degay because wixii aad adduunka ugu jeclayd baa muxuu ahayto naaskaaga haysta.
Way. Way.
Marka hooyooyinka stresska ha ku daweeyeen muxuu ahayto naas nuujinta. Sidoo kale waxaa jira wax dhir ah dhaqameed ah oo ilmaha ay siiyaan ama afka loo mariyo ama ay ku leeyihiin xilligaasuu leeyahay oo waa wajiba u khaasa xilligaasuu leeyahay bay ku dhahayaan. Marka fursado badan oo waxaa jira dayacaya ama ay aaminsan yihiin hooyooyinku oo muxuu ahayto ilmahooda. Waxaa jira wax shaah miyay dhahaan shubankay ku joojiyaan, shaah miyaa la siiyaan, caleen miyaa maaqan, waxbay qasaan way siiyaan xilliga shubanku ilmaha ku dhaco.
Maalqarinta.
Maalqarimiya muxuu ahay? Sidoo kale waxay siiyaan hooyooyinku biyaha. Ilmuhu markuu shumo, dhakhaatiirta caafimaadka waxay ku boorisaa in naas keliya la siiyo, ayaguna naaskii bay joojiyaan, biyaa loo bilaaba. Ya marka waxyaaba badan baa jira. Biyihii faxa weeye, mararka qaarkood caagado noocay waxaa laga dirsanayaa magaalada haddaysa oolin, nooc gooni ay dirsadaan baa jira, magaalo kale ay ka dirsanayaan. Marka waxyaabo badan baa jira ay aaminsan yihiin hooyooyinku. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay ka gudbaan.
Way, Doctor Faadma, maxaa ku daraysaa?
Waxaa dhamaysay Faaduma dhamaysay, laakiin hal point ama laba point baan ku darsan lahaa. Caqabadaha ugu badan oo ay hooyooyinku naas nuujinta ay, maxaan ku irahdaa, marka hooyadu naaska nuujinaysa ay la kulanto, waxaa ka mid ah inay aaminsan tahayba inaysan caanaha naaska aysan ku filnayn.
Ilmaha.
Ilmaha badanaa calooshiisa aad bay u yar tahay. Intaa yar oo ay hooyadu siinayso way dherjin kartaa. Haddii ka badan la siiyo, marka cunugii naaskii markuu cabo biyo loogu daro ama cunto kale loogu daro, waxay keenaysaa ilmihii inuu aada u dhergo. Dhergidaas uu aadka u dhergo waxaa imaanaysa markaas inuu ilmihii xataa soo matagi karo, ama mararka qaarkood caanihii iyo biyihii iyo cuntadii kale, caanihii kaleo loogu daray ilmaha ay keeni karto wixii inaysan calooshii mataqaanaa aysan u dulqaadan. Taa waxaa imanaysa markaa shuban fara badan baa iman kara, waxaa iman karta infectiono kale inuu ka qaadi karo. Waxaa kaloo kamid a waxyaabaha uu ka qaadi karo ilmihii markii cuntooyin kala duwan iyo caanihii naaska la isku daro in, maxaan ku yirahdaa, ay imaato infection sida oof wareenka oo kaleeto. Marka taas waa caqabada ugu badan oo ay aaminsan yihiin inuusan ku filnayn. Cunuga inta yarta ah oo la siiyo ayaa wax walba uga wanaagsan baa oran lahaa.
Waa mahadsantahay. Kor ma loo qaadi karaa naasnuujinta? Habab nooceeyase loo mari karaa, Doctor Cabdiraxmaan?
Naasnuujinta kor baa loo qaadi karaa. Wadamo badan baa kor u qaaday. Hadda adduun weynaha waxay tiigsanayaan 2025-ka in la gaaro 50% hooyooyinka caanaha naaska barax tiran siiya ilmaha. Taasna waxa weeye kuwo badan, wadamo badan jaa waa dhaafeen, waa gaareen 50, waa dhaafeen. Wadamo badan aad bay uga hooseeyaan. Annaga waxaan maraynaa 15%. Marka waxaa la tijaabiyey, wadamaha qaarkood waxay tijaabiyeen waxyaabaha hadda aan ka hadlaynay. Waxaa ka mid ah waxay ka hortageen caqabadihii hadda aan ka hadlaynay bay ka hortageen. Sidee uga hortageen? Number 1 waxa weeye horta si wada jira waxaa la qaatay si wada jira in looga shaqeeyo naasnuujinta, cid walbaba ay ka qayb gasho oo hooyada keliya aan lagu dayn. Number 2, waxaa la sameeyey investment baa la geliyey oo dheeri ah, waayo waxaa la ogaaday waxa marka investmentiga la geliyo waxa ugu fiican soo celiya inuu yahay naasnuujinta in kor loo qaado. Marka waxay geliyeen lacago badan bay geliyeen wacyigelintii iyo in dadkii la baro iyo in shaqaalihii farsamada yaqaanay la badiyo, in bulshadii iyo caafimaadka isku xirnaan, in siyaasadihii kor loo qaado dadkii o dhan. Marka taas waxay keentay in mataqaanaa dadkii o dhan la wada gaaro. Midda kale waxay sameeyeen, waxay hirgeliyeen xeerka caalamiga ah ee ka hortagaya in si xun loo suuq geeyo caano booraha, oo cillad weyn ah oo runtii aad hadda annaga waddankeena aada ugu badan. Taasi marka waa la xakameeyey. Yani caanaboor ma la dhihin caanabooraha la joojiyo, waayo caanabooraha dad baa u baahan kara. Hooyooyin waxaa jira, ilmo waxaa jira hooyooyinkoodii dhinteen oo aan loo heli karin. Marka laakiin in la xakameeyo oo sida maaragtay saxda ah loo suuq geeyo oo aan la siinin hooyooyinka hadiyado iyo waxyaabo mataqaanaa in loo jebiyo marka hore si marka dambe usoo raadsadaan, iyo in aan goobihii caafimaadka la geyn, laga mamnuuco, waxyaabo badan way dhaqan geliyeen, waana isku raaceen. Taasina waxay keentay in wixii ay la xakameeyo istaagto. Waxay kaloo baasgareeyeen siyaasaddii ahayd in 6 bilood hooyada fasax la siiyo, magarat, oo ay nuujintii bay hirgeliyeen. Waxay hirgeliyeen oo kale in siyaasaddii caafimaadka lagu dhaqeeyey 10kii tilaabo uu sheegayay Siraaji in laga hirgeliyo, oo ah in shaqaalaha caafimaadku ay adeeg tayeysan oo ka difaacaya hooyada wixii naas nuujinta wax u dhimaya inay siiyaan, magarat. Waxay kaloo sameeyeen bulshadii ayaa mataqaanaa dhaqankii waxaa la isku dayay in la bedelo, waayo waxan waa dhaqan, dhaqankii baa la isku dayay in la bedelo oo bulshadii la dhex galo. Marka waxaasoo dhan haddii la sameeyo wasbiirsadaan waa laga hortegi karaa.
Way, Doctor Faadma, wax miyaa way?
Doctorka intuu sheegay waa sax.
Xayeysiinta caanayaasha kaleeto waan kusoo qaadanayaa si caanahan ilmahan uusan uga fursan. Hooyada markay uurka leedahay shirkaduhu u yimaadaan, dan waxay ogaadaan muxuu ahayto caanahan haddii ilmaha lagu bilaabo inuusan jaraynin noocadda uu yahay. Marka waxaa lagu bilaabayaa caano magac leh. Caanaha haddii lagu bilaabo fiiha abadan waa wadayaa caanahaas ilmahaas. Marka gurigii bay ugu tegayaan, free baa lagu siinayaa xabadda ugu horreysa, because inta kaleeto boqolaalka kaleeto lacaga ma ogtahay. Free baa lagu siinaya hooyadii, ilmihii waa la qabsaday, ma joojin kardha hadduu ku shumo, hadduu kuma tago, xitaa marka qaarkood ma joojin kardha noocaasaan siiyey, muxuu ahayto toos bay ugu wadaysaa. Marka waxaa jirtaa waxay dhahaan xayeysiin ah caanaha naaska, waxa caanahan formulada waxaa ku jira caanihii naaska bay dhahaan. Marka qayb wax u dhigma maysa dhihin, waxay dhahaan waxaa ku jira haddii dusheeda la akhriyo kale breastfeeding wax weeye bay dhahaan, qayb ka mid a ku jirta. Ciyaal walaalahay anoo la kaftamaya hadda kahor waxay dhaheen dee tahriibka waxaa naguwa keenay breastfeedingka naagta laga soo lisay baa dibadda jirta oo muxuu ahayto caanahan maadaama dibadda uu nooga imaadaan, dee tahriibka waxaa keenay ilmuhu hooyadiisii kaluu doonanayaa oo ahayd umu ridaaca. Marka halkaas way ku jirtaa, bal caanaha naaska meesha ay uga soo dareen ha noo sheegeen.
Way Doctor Siraaj, waxaan weydiinayaa haddiiba ilmaha ay noqonayso in caano la siiyo, caanaha xoolaha iyo kuwa kale ayama u wanaagsan waa ilmaha aan naaska nuuganin?
Ilmaha waa su-aal aada muhiim ah weeye. Ilmaha joojiya naas inuu naaska hooyada nuugo laba ciladood baa keenaysa. Mid waa xagga qabashada hooyadu ay ilmaha u qabanayso iyo qaabka ay u fadhido, inuu cabur dareemo, inuu qaab khaldan dareemo, uu qabsan kari waayo naaska si caadi ah. Cilada labaad oo ilmaha naaska u joojiya waxaa iyadana ka mid ah xanuun, inuu ilmuhu jirrado. Labadaas waa labada qodob oo maaragtay Ilmihii inuu mataqaanaa uu naaska uu nuugi waayo.
Ugu muhiimsan.
Maxaa la samaynayaa? Macaana boora hadday hooyadu xaadir tahay, ma waxaa lala aadayaa caanaha xoolaha? Ma waxaa lala aadayaa caana booraha? Maya, waxaa loo lisayaa caanaha naaska hooyada. Waxaa loo samaynayaa hooyadu inay caanaha naaska u listo, kadibna sidii caadiga ahayd labadii saacba mar oo 24-kii saac ilmuhu helaya inay hooyadu siiso. Caanaha naaska hooyadu siinayso waxay yaraynayaan xanuunka ku jira ilmaha ayay yaraynayaan, qayb ka yihiin. Midda kale oo muhimka waxa weeye in ilmaha koob lagu siiyo oo aanan masaasada loo adeegsan. Ayadana caqabad baa halkaa ilmaha ugaga timaada, oo xanuunkii ilmaha markaa uu qabayba baa dhici karta inay mataqaanaa waxayso. Waxaan intaa ku darayaa oo aada muhiim oo bulshadeenna aada ugu badan, 6da wiiga ugu horeeya markuu ilmuhu dhasho, caanaha dambarka xilliga uu jiro, hooyadu hadday taageerada qoyska weydo oo ku boorisa habka qabsashada macnaha naaska ilmaha sida loogu duweeyo qaabkiisa aanan la helin, in ilmaha naaska uu qabsan waayo, hooyadu deedna xanuunno ay la soo darsaan. Kow, caanihii baa ku gaaxanaya. Gaaxitaanka caanuhu waxay horseedayaan caanahaas dambarka hadday ku socoto inuu hooyadu ku dhaco waxa la yidhaahdo xanuunka barariya naaska, engorgement la yidhaahdo, ama stomatitiska xanuunka la yidhaahdo inuu ku dhaco hooyadaas, inuu ku dhaco. Waxaa kaloo hooyada ku dhaca haddii uu sii socdo kansarka naasaha ku dhaca. Arrintaa marka waxaa lagu boorinayaa hooyada in hadday ugub tahay hooyadaas habka qabsashada wanaagsan in la tuso. Waxaa afka qalaad lagu dhahaa good attachment ama qabsashada wanaagsan, naaska midig iyo ka bidix labadaba qaabka ay hooyadu u siin karto in la baro. Waxyaabaha kaloo aad ka muhiimku ah bulshadeenna xilligaasoo kala dhaca waxaa ka mid ah, hadday dhici weydo ilmihii maxaa ku dhacaya? Kow, waxaa ku dhacaya in la siiyo biyihii, waxaa ku dhacaya in la siiyo biyo sonkor leh, waxaa ku dhacaya caanaha xoolaha in la siiyo, waxaa ku dhacaya caanaha farsamaysan ee caana booraha loo yaqaano. Maxaa imanaya marka? Waxaa imanaya ilmihii dhereg xaddhaaf ah oo uusan ilmaha calooshiisu qaadi karin inuu ilmihii uu la kulmo. Caloosha ilmaha xaddiga ay qaadi karto aad buu u yaryahay. Markuu 6da wiiga ugu horreeya 20 ml baa lagu qiyaasa, aad buu u yaryahay. Haddii galaan ama 100 mili oo caana boora ah la siiyo, dhereg xaddhaafa ay ku dhacdo, maxaa u imanaya? Dhibaatooyin. Kow, in ilmihii uu naqaskii uu qaadanaya ama hawadii uu qaadan waaye uu si fiican u qaadan waayo, hawadii uu qaadan lahaa inuu si fiican u qaadan waayo. Taa waxay horseedaysaa Caana booraha laftigoodu inay calooshu aysan shiidi karin, waxa afka qaloola digestive inuu dhaco oo ilmihii calooshiisu aynan rogi karin biyahan iyo caana boorahan la isku qasay aynan rogi karin. Maxaa imanaya marka? Kow, xasaasiyad baa ilmaha ku imanaysa, shuban baa ku imanaya, debiraa ku imanaysa, raaxa daraa ku imanaysa, oohin badan buu yeelanayaa. Garanaysaa dhibaatada markaas waxyaabaha looga mataqaanaya aad u muhiima in xoogga loo saaro waxa weeye in qoyska, in hooyada ay ku booriyaan in ilmihii naaska ay u wadaan, hadday cillad la kulantana goobaha caafimaadka. Waxaan aada ugu dhiirigelinaya hooyooyinka xilliga ay ku jiraan, guud ahaan meel walba hooyooyinkaa joogaan, markay dhibaatadaa la kulmaan xarunta ugu dhow ee caafimaadka dadweynaha inay taladii caafimaadka ay ka doonto.
In la tago.
Haddii qoysku ay waayaan, haddii qoysku mataqaanaaye cid uun faa'iida naaska uu leeyahay ay garanayaan, inay hooyada ku booriyaan.
Ay qaad. Aad baa mahadsantahay. Haddii uusan naasku lahayn saddexda beri ee hore caano, tallaabooyinka ugu habboona la mari karo, adoo soo koobay, Faadimo.
Waa mahadsan tahay, Xalim Sacdiyo. Hooyadu maxay samayn kartaa caanaha saddexda beriyo ugu horeysa haddii caano ay iska weydo? Ma oranayno wax kala sii. Waxa ugu muhiimsan oo keliya waa maxay? Waa inay hooyada naaska ku celcelisaa. Horey baan waxaan uga soo hadalnay marka ay hooyadu naaska caanaha ku celceliso cunuga sida inay u qabsado, waxaa dhacaya si dabiiciya inay caanihii u imaadaan. Marka ay cunuga uu qabsado inay caanihii iman karaan. Ilmaha caanaha yarka ah ama caanaha aan u naqaano dambarka, intaa yar oo uu qaadanayo ayaa isaga kaga filan, kaga hortegi karta ilmihii inay sokortiisii dhacdo. Marka waxaa habboon markaas oo kale hooyada inay xoogaa markay joogtaba ay naaska ku qabato, kan markay wax ka weydo inay kii kaleeto u wareejiso, sidaas uu ilmihii ilaa iyo muddo 15 daqiiqa ah naaskiiba uu haysto.
Ku wareejiso.
Marka ay dareento inay caano ku soo dhaceen, kabacdi ilmihii isagaa si dabiiciya caanihii uga soo saaraya. Waa inay markaa sugtaa ilaa inta uu naasku ka maranayo, kabacdi ay u wareejiso naaski kale, sidoo kale haddana ilmihii uu ka maranayo. Intaa yarta ah oo ay siinayso ayaa wax walba uga muhiimsan. Marka ma sugayno inay, maxaan ku irahdaa, hooyadii caano kale raadisee, waa inay mar walbaba ku celcelisaa.
Su'aal kooban baa ku weydiinaya, gabagabada marayna. Hooyada coronaviruska qabta ma nuujin kartaa ilmaheeda?
Hooyada coronavirus qabto waa nuujin kartaa, waayo iminka lama hayo arrin oranaysa coronaviruska waxaa gudbiya caanaha naaska. Marka hooyadu hadday coronavirus qabto waa nuujinaysaa. Waxa keliya ay sameynaysaa ka hortagii la sameynayay, afka inay xirato, inay ma taqaannaa intay ilmaha qaban ay dhaqato, gacnaha dhaqato. Dadaalkii adiga qofka coronaviruska qaba, dadaalka qofka loogu talagalay cudurka in looga qofka qabaa uu ka difaaco kuwa kale ayay sameynaysaa, laakiin naaskii waxba ma qabo, naaski waa siinaysaa hooyada.
Way gabagabada baa maraynaa. Su-aasha guud waxa weeyaan, sidee arrintan isbeddel loogu keeni karaa iyadoo dhinacyada dhan la fiirinayo, marka laga yimaado waxyaabihii aad ka soo doodeen, idinkoo soo koobaya hal iyo laba, Doctor Siraaji?
Hal qodob oo muhiima baan aad u baahan in loo booriyo.
Isbeddel.
In bulshada waxaa loo baahan yahay habdhaqan, isbeddel dhaqan oo guud ahaan laga dhaqangeliyo bulshada gudaheeda oo ku saabsan in bulshada aad loogu booriyo qiimaha naasnuujintu ay leedahay, laga bilaabayo taageerada hooyada, qoyska, iyo in la xoojiyo siyaasadda caafimaadka, in mataqaanaaye kor loo qaado lana maalgeliyo muxuu ahaaye barnaamijka quudinta, gaar ahaan naasnuujinta.
Doctor Faadimo.
Waxaan ku darsan lahaa arrinta Maxamed, in hooyada marka ay uurka leedahay lagu bilaabo booqashada koowaad, booqashada labaad, booqashada saddexaad, booqashada afaraad, ilaa inta laga gaarayo dhalmada, in hooyada mar walbaba lagu wacyigeliyo hababka ay u sameyn karto naasnuujinta barax tiran, naasnuujinta habboon, mar walba loogu soo celcelisho mar inta ay la socoto xarunta caafimaadka.
Soo koobiye. Waa mahadsantahay, Doctor Faadimo.
Waxaan oran lahaa aniga hooyooyinka, haddaan u sheegaya wacyigelinteeda, waxaan leeyahay hooyo, si aad sidaad markuu ilmahaagu xanuunsado aad keli ugu tahay oo adiga ay kuu gubayso, faamilka xitaa aad uga xanuun badan tahay, intuu caafimaadku qabo ilmahaagu kuu caafimaad qabo ee xilligu dhasha ah ka soo bilaabata, go'aankiisa keligaa lahow, muxuu ahayto naaskana xilligaa u bilow, ha la tashanin cidna.
Doctor Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii.
Anigu waxaan oran lahaa haddaan rabno bulsho caafimaad qabta, bulsho dhaqaaleeda kor u kacay, bulsho wax soo saar leh, waa in si wada jir ah Naasnuujinta aan ugu dadaalnaa, hadday noqon lahayd siyaasiyiinta, hadday noqon lahayd shaqaalaha caafimaadka, hadday noqon lahayd bulshada inteeda kale. Waa in dhaqan kasta oo naasnuujinta kor u qaadaya, difaacaya, in la soo celiyo, dhaqamada ka hor imaanayana laga hortago. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan. Daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa oo aynu ku eegeynay heerka naasnuujinta Puntland ay ka mareyso iyo siyaabaha ugu habboon ee kor loogu qaadi karo, ayna martida inoo ku ahaayeen Doctor Faadumo Cabdulaahi oo ka socota cusbitaalka guud ee magaalada Garowe, iyo sidoo kale Maxamed Cabdinaasir Siraaji oo ka socda Tadaamun, ahna khabiir caafimaad, iyo sidoo kale Doctoresa Faadimo Siciid Diiriye oo ka socota ururka umulisooyinka ee Puntland, iyo Doctor Cabdiraxmaan Yuusuf Muuse oo ka socda wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Waa naga intaa barnaamij kan oo kale intaan ku kulmayno, nabadin.